Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenyana waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabad lagu sagootinayay arday xifdisay Qur-aanka Kariimka, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Waryaalkaasi nooga soo warrama Haashim Maxamuud Awbaraar ayaa faahfaahinta warkaasi Gaarisa ka soo diray.
Madarasada Ibnu Kathiir oo ku taala waaberiga magaalada Gaarisa ayay maanta ka dhacday munaasabad lagu sabootinayay 14 arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo xildhibaankii hore ee waaxda Iftin, haatanna ah DC-ga magaalada Gaarisa, mas-uuliyiin kale, culimaaudiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata madarasada. Madarasada Ibnu Kathiir oo ah madaraso muddo kooban Qur-aanka ay ku xifdiyaan ardaydu ayaa ardaydu waxa ay soo bandhigeen bandhig cilmiyeed isugu jira Qur-aanka Kariimka, axaadiid, shicir, aanashiidooyin iyo welibana kutub kaleeto. Waalidiinta ayaa u mahad celiyey macalimiinta kusoo dadaalay ardaydan soona gaadhsiiyey ilaa heer ay ka xifdiyeen Qur-aanka Kariimka kana barteen kitaabo kaleeto.
Waxaan mahad bilaaran u celinayaa macalimiinta xafladdan soo qabaqaabiyeen oo sanad juhdi ku bixiyeen carruurta si kitaabullaahi, Ilahay kitaabkiisa ay u bari lahaayeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda takharujayso. Macalimiinta juhdi badan bay soo bixiyeen. Ani meeshan arday baa carruur baa ii dhigataa. Waa taxfiid aad u qiimo badan. Macalimiinta dadaal badan bay muujiyeen.
Mudiirka madarasada ayaa ka taariikheeyey madarasada, sidoo kaleetana waxa uu ka hadlay baahiyaha madarasadu ay qabto.
Waxay aasaasan tahay muddo 5 sano ah. Waxaa ka baxday maantaan u fadhinay dufcadii saddexaad ee qalin jebinaysay, taasoo ah 14 arday ka koobnaayeen, sagaal wiil iyo shan gabdhood. Taana waxay ku imaatay dadaal iyo juhdi aan bixinay annagii waalidiinta. Hadda waxay maraysaa marxalo aada iyo aada u wanaagsan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fi lmustaqbal in madrasada hadda booska ay leedahay, sanadkii horena waan ka dhawaajinay, haddana waan ka dhawaajinaynaa. Meesha ay degan tahay madrasada waa kiro ijaar. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah ee jecel khayraadka in insha Allahu tacaala madrasada ayada ah insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow loo sameeyo makaan iyo boos ayada ay leedahay.
Ugu dambaystiina waxaanu mikrofoonka TV-ga RTN la dhex qaadnay ardayda xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, waxayna dareenkooda ku muujiyeen sida tan.
Anigoo faraxsanaan ka qalin jabiye Qur-aanka Kariimka ee aan dul xambaaray. Magacayga waxaa way Kawthar Cabdirasaaq Cumar. Maanta madarasadeena Ibnu Kathiir litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiyat alislaamiya maanta ayaan ka qalin jebinayaa. Qur-aanka aan dul xambaarana waan sii faafinayaa.
Magacaygu waxaa la dhahaa Cabdishakuur Cabdirasaaq. Waxaa maanta ka muqarjinaa madarasada Ibnu Kathiir oo maanta nasiib u yeeshtay inaan ku muqjo. Waxaa mahad u celinayaa macalimiinteedii iyo waalidiinteedii Qur-aanka isoo bareen.
Haashim Maxamuud, RTN TV, Garissa.